Fiiriya, waxaan ka hadlaynaa anaga waxay nala tahay iyo waxaan ka dhex aragna le ka sheegaynaa moogta. Baabajey iska daayo, wallaahi markuu sameynaya prankiga, ani wiila isla fiirsanaynay prankiga qabriga maarta markuu sameynaya, waxaan dhahay Baabajey waa fulayaan dhahay, muuse gelinaa iri qabrigaas. Baabajey qabriga muu gelin, waa lagu aasa, laakiin waa laga soo baxshaa iri, meel kale la yaala real ayay noqotay exactly. Baabajey oo qori lagu haayo, Ilaahayow hadduu saas ahaa lahaa mar hore indhahu kala tegi lahaayeen. Dhey second saaxiibay waxa ku haya Baabajey inuu
Wallahi maskiin waa horta hadday runtaana horta hadday tahana Oo rabeen inay dilaan, horta Ilaahay subxaana watacaala ka badbaadshay, alxamdulilah.
waa lagaa furan lahaa.
Hadday prank tahana wax kasta way soo baxaya, ma fahamte? Laakiin anigu soo ila caddahay.
Ani prank
Ila caddahay, anigu dadkaan isku raadsan oo Ilaahay ka badbaadiya u malayna ama waa prank labadaas
Ninkaan Ilaahay ayaa badbaadiya, hadda wax badbaa Ilaahay ayaa badbaadiya, laakiin bini aadam maanta mala badbaadiya. Ninkan jiiska dhaxa dhacayo ishaa Prank waaye, nigama yeelaya Soomaaliya.
Oo maskiinka.
Marka Soomaaliya dhana hadda prank samaynaysa, marka Maraykankiina intuu saas oo yahay, dee xabsiyada inaan idinku gura asxaniba. Marka maxaa waa kasoo dartay?
Aad oo weyn, taasaan beenahay, waa run taas.
Xasbiyada xabsiyada wallahi inaa la dhiga waa asxan. Dowladda Soomaaliya dee wax ka qaban weysa, dee dowlad jirto waa haddee Soomaaliya dowladda wax ka qaban weysa waxyaalaha ay Soomaalida ku socdaan, kuwa Yurub maba ku dhacaanba waxyaalahaas qaarkood inay soo geliyaan YouTube maba ku dhacaan. YouTube-kana waa laga xirayaa, waana rabaada, waa rabaadna waa lagu qabanaya, waana meeshuu joogana tumatiga loo xiraya. Marka dowladda Soomaaliya haddee isheeg ninkan isxaan u fulaysana cadaalad ha u keento, haddee isheeg ay reer hebel ay yihiin, reero magac dheerdheerba oo ka dhashaa la sheegaya, reerahaas ha raadsadaan xaqooda. Marka Xamar xabad ha lagu joogo. Markii labaad waa oo loo caga jugnayna, hadda waaba la kala tuurayba. Nin lii kala tuura ma prank sameeha ani waaba jiise. War yaa Ilaahay yaqaan, walaashiisa haddas walaashiis ma inaa la dilo maka baqayso? Dowladda inay xirto maka baqayso?
Haye, oo videogaas magaalada galaya anshaxumada oo xitaa sharafta dowladda horta ma yeelay dowladda maanta amnigeeda in lagu ciyaaro rabto. Maanta anaa lay dilay, video baa layga duubay. Hadda waxaa caddaanaysa magaalada Muqdisho inaysan ahayn nabad.
Socona maaha. Ragaas kugu fadhiya, ragaas kugu fadhiya.
Haa, maxaa kaa qaldan? Taas taas wax la aaminsan imaana.
Ani waxaan u malaynayaa
Markaas maxaa kuu caddaanayso qof dhibane ee warka soo dhigay hadday been noqoto xitaa inaa hayi tiraahdo, la-ano waxaa la yidhi qof laba qof markay waayaan qof dhibanaa, marka laba qof oo soo dagaashay mid kamid hadduu soo dhiig ka daadanaa ku imaada, ha aaminin ilaa ka kale aa kasoo aragtid. Laga yaabaa calooshiisa inay banaanka taalo. Qof haddaa been ku baratay, laakiin familkiisa dad waaweyn. Midna waa mid realityga oo ka hadlayo oo waxba la isku sheegin, laakiin Soomaalida 20% markii ay tahay way isku sheegaan. Prankiyan sameynaynaa hay dhahaa. Waxaa idinka qaldan kan prankiga iyo kan asi page-kiisa lama soo dhigin asoo la dilaayo. Kow, waxaa lasoo dhigay pages kaleete iyo TikTokyo kaleete. Taas horta ku xisaabtan markuu asiga, laakiin pranki ahaa lacag.
Yaa dhaa prank waa?
Taas hadda ma dhehaysa dilkiisa waa pranki.
Naa walaalo.
Isu maqashid marka ayaan naga hayo.
Maya, anaa ismaqlin, naa dhegeyso. Naa anigu ma dhihin dilkiis waa prank. Maxaa kaa qaldan? Ma dhihin waa prank. Prank waxaa la yidhi ama garanay horta prank waxaa lama garanaysa qof wax lagu raadsanayo views oo YouTube
Markaas la ogaana, laakiin hadday aamuseen waa pranki anagu qaadana waxaas.
Maya.
Ayagu inay
Prank maahan, laakiin waa wuxuu tagayay nimankii dilaayaan isla ogyahaan le lagu dhaha maahane waa prank. Prank horta maciis ma garanaysa.
Soo pranki ma hadda isla ognaa waxa hadda.
Hawada wuu ka tagay meeluu tagay.
me.
Way ogtahay.
Prank waxaa lahaa qofkaa markuu video soo duubto oo YouTube-kii soo gashto uu ku dhaho qofkaa maanta waa ka gashtay, laakiin dilkan waa dil liisla ogyahay. Prank ma dhihi karo waxaan camal adiga waxa prankiga waxa prankiga kala ogow waa wax liisla ogyahay, laakiin la rabo arrimo kale in lagu jabiyo. Ma fahanta adi?
Macquul, macquul.
Okay, waxaa ku weydiinaa marka hal mid aan ku weydiinaa.
Almaase garanaya dhegeysi adu war naga
Ayaane, ayaane xabiibtii, dhegeyso. Waxaa tiri baraankii waa isla ogyihiin. Haddaan wax isla ognoo samaynayno, soo baraanki maaha? Maxaa kaa qaldan?
Ma aho, anaa waxaa isla ognaa prank maa, laakiin dadka oo YouTube wixii markii lasoo dhigaa ama page lasoo dhigaa, markaasay waxaas oo video la duubaa oo yacni oo lacag lagu raadsanayo, markaas prank noqon kartaa, sistere. Naag noo ii qabo naagta May, prank ma aho.
Kan baraanki maaha marka.
Waxaa ka in la dilo istaahilaa ninkan, in la garaaco wuu istaahilay.
May u istaagaa dhihina baran.
Maasha Allah.
Wuu istaahilay because of wuxuu ku dhaqmaa waa wax qof bini aadan oo weyn oo caqli iyo garaad leh uu ku dhaqmay. Wax fiican kuma dhaqmo ninkan, wax fiican maba ku dhaqma. Muddo weegta hadda shalay gabdaraad maqana kadib buu soo dhigayay gabdho yar yaroo intuu kaxeeyo banaanka magaalada u bixiyo, uu banaanka ku sugiyey, baabuurkiisa, baabuurka uu wato ay ku dhex suuxeen. Waxaas oo wax fiican maaha.
Aba waxaas waa prank-ka, waa wax laisloogahay. Baabajey runta dee la sheego, boqolka dhaqan xunaa joogto Fartuun Balbalaarko afkeeda waxa ka socda layaaba aad joogto ka dhaqan xun.
Haddii waxaan isla ogayn, gabdhaha ay u raacaya ma ka joogaan?
Waxaan ayagana teeda waxa suuxitaanka, waxa suuxitaanka arkaysid, waxaas wax real ma aha, waa wax beena oo prank-i yaaba waxa suuxa, waxaas been waay. Laakiin baabajey ma dhaqan xumo oo bini'aadan kale kama dhaqan xumo, inkastoo maaragtay wiilkaasna wax ugu badan oo walaahi dhibka loo gaarsiina oo Soomaalida u haysto oo Soomaalida u aamin la-da xeetaa ma garanay, ooyintiisa badan, raaligelintiisa, calaacalkiisa, waxaas waa. Laakiin baabajey dhaqan xumo gooni ma laho. Runta dee laisku sheego, boqolka dhaqan xunaa joogta Xamar oo social media isticmaasho.
Hadda leeba runta ka hadasha ayaane. Wuu ii soo
Maya baa sax waaye, ma rabi dee in wiilka la caayo, ma rabi sax, laakiin aniga fikradeedana waa ka hadlaa in la caayo, laakiin ma rabi oo laba dhaqan.
Maya, waa kuwa.
Wiilasha way nala dhasheen wixii.
Baa wiilkaas maskuulka ka dhacdhacooya asaga wuxuu ka xun yahay asaga masuubinaayo.
Soomaaliya Daaya.
Waxa waaye dadkan ma aqaan, qorshaha loo dabacsanaa wallaahi. Ilaahay ha badbaadiyo.
Waxyaalahaas wax lacag lagu raadsado ma aha. Xaqiiqa hadii lagu hadlo waa wax aad Soomaali xataa sokor dee qabta xataa suuxiis. Anigu runta xaqiiqda waa ka naxay markaan arkay waxaas. Baranka hadday noqotane asigaa maxkamad lasoo saarayaabo. Baraankana u malay maa ninkaas noqo anaana caawa.
Aad oo weyn.
Anaa liigu soo xiraa qolkayga, insha Allah anaa ka keenaya.
Ma waa runtaad taas.
Kaas.
Qofka dowladda u gefi karta ma jirto.
Soomaali baa tihiin walaalayaalow, soomaalinimada naxaasinimada haliska dhaafo. Qofka walaalka ah maalinta kuu nii baahan yahana garab siiya. Ma aha inaad kasoo horjeesatay baraanko ahaa lacaga ku raadsanaya, beentiis waa qabri boo galay. Ma fiicno Soomaaliya. Waxaan horumar ku gaari weyn oo wadankeena u dhisanay waxaas waaye. Dadka Soomaaliya jooga xataa warkaan haddaba galaano dowladda xataa hala xiriiraano qofkii dowladda oo qasab baa afarteena hal qofaa dowladda qasab oo kula jiraa ina adeerkiisa ama aabihiisa ama walaalkiisa.
No.
Ma fahanteen?
Walaalo macaane, dowlad qof habeen madow video kaa duubta dowlad kusoo qabanaysa ma jirtee. Waxaa waaye dowladda wax kale ku mashquulsanta.
Soomaaliya waa is yaqaanaante.
Abaa liisma yaqaano Xamar, liisma yaqaano Xamar, liisma yaqaano. Waxaa degtay intaasoo bilyan aad degto, ma lis garanaya Xamar. Maxaa waxaa u malaysaa afar xaafadood isku soo horjeeda ma u qabtaa adiga?
Madaxa laguu soo xira, madaxa laguu soo duubanaya, siduu yahay hataa ma kasaysid kan dariskaaga ma ogid.
Qofka deriskaaga hadduu ku dilay xitaa iska badaa qof aan la garanayn ama asagu garanayo ama dadka la garanayaani oo wejigiisa aan caddayn lagu hayni, qof deriskaaga hadduu ku dilaan ku yiri xitaa laguma keeni karo.
Marka Allah u naxariistaa ka socota marka miyaa marka?
Alaana waa ogtahay, asaga waa bilowgaabe.
Ayaane. Hadda dhawaysad keenaysa. Hadda runta ka hadashay. Dowladna wax qaban karin ma aragtay.
Dowlad wax meesha dowlad ma jirta dhaha, qof walba jeebkiisa ayaa xukuma iyo qorigiisa, laakiinse ha ku murmanaa. Marka anaga dad gabdho waan isnahay, waa kuwa anigu runta waa ka naxsanahay. Mana jecli qof walaalkay ama waxaas inuu lacag ku qaato una maleymaa. Lacag way ku qaadan jiray, way jirta, wuu soo fariisan jiray, wuu dhihi jiray raali ahaada, wuu buuxi jiray. Laakiinse ta maanta dhacday, xalay dhacday, raali ahaataa lagama yeelayo. Dowladiina haddii dowlad jirtana dowladdaa ka xanaaqaysa because adduumaadka dhan gaal iyo muslim fiirsanay sister.
Ma aha keligood, Soomaali keligood kuma eka waxaan arkay.
Aniga magoobeen ku sheegay, ani baabjee waa u qoray, waxaa iri niyow jijilaaca iska dhaafaa, iri falkan fal aduu gashay duu yahaan aduu kuu koobay, haddii lagu dilana dacweysaa iri. Dadkii ani commenti ugu qoran ayaa markay hadlaayeen commentiga hoos aan qor, jiljilaaca iyo ooyintan iska dhaafaa iri, nin adag noqaa iri, Xamar ad adeegaa lagu joogaay.
Naaga e hadlaye.
Naagaha maxaa naagtiisii waxaa soo hadlay iyo maxaa la dhihi jiray walaashiis.
Marka naagtiisii walaashiis ma committee uu qorays wax?
Maxaa uu qori haa wiilka inuu wiil adag noqdo, maxaa magaalka waxa lagu joogaa baa waa ad adeeg. Ad adeeg. Aa Soomaaliya barybaryo laguma jooga, almaasaa joogtay weydiiye, Soomaaliya barybaryo laguma joogiyo ooyin.
Walaalkiis, walaashiis iyo walaash iyo naagtiis waa u tirinaya edab
Qofka duubay horta intuu joogaa? Yaab waaye. Qoris maris miya?
Yaa way kaas.
Qofka duubahaye oo videoga duubaya intuu ku jira, qoris maris miya?
War waxaas.
Qofka duubaayo waa qof ag taagan. Meeqa video la duubaayo la ag taagan yahay, xabiibtii, maxaa kaa
Adoo beejis ma soo dhigine, dadka kale soo dhigaya, yaab waa.
Waa kaa qaada.
Waa kaa
Alxamdulilah.
Gabdhahan meega hala siiyo, maanta dhan muday ku jirtay.
Mucaaradkaa la iska dhaafa marka gabdho.
Naag nool meega qaado, maanta dhan waana dhegaysanaysay. Sharafay soo bax, rumeen soo.
Wallahi waa hadlaa, waa hadlaa, ani waa dardalmahaye. Noocaana ninka duubahaya intuu ku jiray oo baabajey oo beeshiis ma soo dhigan, wiil kaloo la socda beeshiis ma soo dhigin. Waxa qofka duubaysay aa carrada soo gelisay, ma fahantay? Waxaana basoorada xabad maka lagu qabanahaye, ma waxa lagu turiyeyna dhagax inay tahay wax kale tahay ma kala garan waani.
Abaay, markuu ugu horeysa waxaa soo dhigay waxaa soo dhigay Snapchat la soo dhigay, nin Soomaali Stars lahaa soo dhigay.
Waa arkaye, laba igu wareegaysa inay barank tahay iyo inay kas ina loo dilo. Haddii qof kas loo dilaayo, laakiin inta inuu hadlaba moo laga suurto.
Qofka kas loo dilaa ma hadli karo.
Dhabaa lagu siin lahaa, ma fahantay? Haddii la rabo inaa la dilo, waxaana arrin la iska ogyahay waaye, waana arrin waxa waaye kudawareega.
Naag noole, in la soo waabiyo le laga rabe maahane, haddii la rabe in la dilo intaas waqti lamaba siiyeenaan dhahna annaga. Taas horta waaba qiyaamo ee waabis ma aragtay ada wax yaroo waabis oo xanuujis xanuujis oo video oo la geliyo oo kolley dad ay khilaaf kala dhexeeyaane. Kolley annaga hebel waa maanta ma dhaheeno, laakiin asiga khilaaf dad uu kala dhexeeyo oo YouTube-ka u hayn jiray oo uu ka wareejistay aa ka dambeeya.
Macquul waay.
Haa, kaasaa ka dambeeya dheen. Ilaa hadda qof magaciisa ma la sheegin. Marka horta hadduu asi duubi lahaa ama uu ogaan lahaa, beejkiisuu lacag uga raadsan lahaa, maysan ahayn. Laakiin waxaan naagtiisa maa soo fariisan lahayd? Gabadhaas waa taqaaniin, waa iska gabar afgaaban.
Maya, maya, maya.
Walaashiisoo 60 jir maa soo fariisanaysa oo been sheegaysa maanta?
Maya.
Hadda Najiib aadan Najiib mogtiin.
Qof oo hadda Ya.
Wallahi ummadda waa iska
Najiib aadan Najiibaa soo hadlay, hadduu soo hadlay, qofkii dhala haystaa noo daaran dhalma haystee. Wuxuu dhahaa saldhigga waalbariyuu taagay, meeshaasna bastoolada lama soo geli karo, dha waxaas waa laxan noo geeya. Maxaa la dhihi jiray, ila meereysa geeya baa TV-ga noo geeya.
Saldhigga hee?
Saldhigga waa beriyuu degan yahuu dhah.
Oo saldhigga waa beri mee qofaa maalintii lagu dilaa?
Bastooladna lalama geli karo, waxaas waa been. Meesha ugu amniga badan ah wax lagu dilo ma lahan.
Waa beriya.
Ma saldhigga waa beri wax lagu dili karo? Weligaa saldhigga waa beri wax lagu dilo ma aragta?
Saldhigga kii la qarxinayo maahano?
Yaa baa waxba waaweyn baa iskaga kaa qaldan, albaabo badan as garaacaa miya?
Dee albaabkaa ka hadlaysa, animaba aaminayo qof Muqdisho joogo. Bistoolad qof Muqdisho jooga maalin walbaa la dilaa dadka oo saldhigga hortiisa lagu dilaa.
Waxaan u malaynaya inay dowladda ku jirto ayaan wallahi.
Ayaana maxaa kaa qaldan? Haddee ku jirta xitaa shaatiga dadku waa kula xiran yihiine.
Difaaca.
Dowlad kuma jiro, farkey xitaa kuma jiraan.
Inaad adiga ku jirtaa dhulka soo dhigto, maxaa qaldan meesha meel walba?
Saldhiga waa beri, caadi waaye, ma fahante?
Waa la isku dilaa Soomaali, meel la isku dilin ma jirto sister. Meesha dowladda maan waxa dadka lagu laynaya.
Laakiin hadda carrada amnigay noqotay, amnigay noqotay carrada.
Habaa waxaa kuu sheegaa meelaha meelo la isku dilaa jiray, meelaha la isku dili karin.
Hadda ani biskoolada dhan hadda mayaanay meeshaa joogtid ii sheeg balana hadda qof kuu soo diraaye.
Maxaa igu soo diray? Adi ma Arsenal aa tahay?
Ee, may biskooladan kuu keenaa meesha bal saldhigga horteeda lagugu keenaa.
Saldhigga horteeda walaa igu keen, saldhigee tagaa sheekay ku nacda naani naagaygisaana dhahay.
Waa beri Waa beri.
Waa beri ani ma degino.
Ayaanay habay ha dhihin $5 lacag badan miya? $5 wallaahi $5 aa ku dilaysaan ku dhaha sister.
Meesha
I know, $1, $1 lagu dilaa oge.
Badan tahay.
Sababta waa dad baa.
Ilaahay ugu keeno dhiig islaameed ayaan meeshaasay joogtaa. Igu tag 2 daqiiqo hadalkaa inta la maqashay lagugu tooganaya dhar dhar dhar. Marka Soomaaliya abaaye am Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo.
Maya, waa sax. Gabadhaani dheer hadda bastooladan kuu keenaa, bastooladiisoo dhiib laftigeeda inaa calaashida ma ogid boola. Dowladna kuma jira ka sheekee.
Waxaan dhihinaya baskoolad magaalada Muqdisho laguma qaadan karo. Waraa Xasano, waa
Maya abaayo, horta adinka la sintumi wax badan iska keen qaldan.
Ayaanay Waxyar sugayaane, magaalada Muqdisho afkaaga hala gelin, baastaraa tahay, ma fahante?
Fiiri.
Muqdisho hal qof ma deganee, kumanaan dadoodoo iskugu imaadaa degan.
Waa saarti baster.
Fuck you-na waa laguu sii raacinaa, bastri afka markaa Muqdisho ku taagtid xoogaa dhiigga ay kacaayo, intaasna waa qanaan.
Naahoy, naahoy, aniga Muqdishayga ma xagtidaan ku dhahay, Muqdishaan ku dhahay, awoogay ka awoogay ee deganaan ku dhahay, adinaa taaba laga yaabaa.
Qoraalka soo dhigay jawaabaya.
Excuse me sister, ee Xamar qofka ma xigtide. Teeda laba, anigoo Xamar degan oo iskale oo awoogay ka awoogays deganaan jiray yaa saas wataana waa caasimadii Soomaaliyeed, hal qof kama xigtay. Xataa intee afka lagu soo qaadaa, 100 mar afka lagu soo qaadaa, waxaa kaa qaldan sister.
Ayaana Maxaa qaldan walaal? Maxaa qaldan?
Adig kumaba haysta ayaane, maxaa ka xoog badanaa gabadhu xoog badanaa, cidda carada xaxaabsaysa.
Waya waya, goor isku dardarsantaan caa ku dhaca.
May Xasan maa la dhahaa gabadha wareedha wareedha, dadku ilaa waa iska caafimaad qabaan.
Doora Xasan ay leedlays ayaan dareen soo bood.
Ee abaa kumati aqri, waxaa ka naqaan anaga meesha adile noo saar, laakiin waxaa weeta Xamar qof kixiya, Daarood ahow, Hawiye ahow, Jareer ahow, Eelaay ahow, Xamar waa meesha keliya oo lagu kala sarreyn oo laisla wada leeyahay.
War ummad Soomaaliya oo dhan ay ka dhaxaysa meeshan. Waa iska soo jareer iyo
Ayaanay markaa jawaab bixinaysid ama ayaanay markaa jawaab bixinaysid ama fikir bixinaysid, marka koowaad qofka hadalkiisa.
Waaba kula hadlay moogta yaa aan ku dhaha, aniga ayaa ku dhahaa aad tiri maxaa waa iga yaabsay. Teeda la qof kasta xitaa Xamar caadi maba ka xigtid ba. Xasan iyo heblaayo heblaayo caay Xamar Xamar.
Waa Magaalada Muqdisho waa magaalo safe eh, waa magaalo ummadda Soomaaliya degan tahay, waa magaalo la kala lahayn. Qofkii xumaanteeda sheegayana waa la qabana, maatiri weli waa la canaanana.
Haye.
Sababtoo ee nin kastoo meeshuu kasoo jeedo in la laga sheego ma qurux badno.
Hadda inuu Asaga inuu joogo ma laga yaabo.
Caasimada ummadda Soomaaliya, Xasan hadduu joogo xitaa jawaabtiisuu qaadana, waa baaster. Magaalada Muqdisho inuu wax ka sheego way ku qaldan tahay, sababtoo eh waa hooyadii Soomaaliyeed, meeshaan ku wada dhalanay, nin kastaa imaan karo. Marka inaad difaacatid waaye. Midda labaad, aniga gabar inaan wax ka sheego ama
Cid kaa xigta male waa imaan kartaa. Waa meel dhulkaan hooyo waaye.
Muqdisho cid male walaahi, qof kastoo ceela doorka Muqdisho maba ka celinayo be, sababta ani waa degaa majority ugu badana xitaa aan degaa anaa hadaa kuu sheeg runta saasoo taa maanta qofka Muqdisho ma sheegay.
Kuwa ka cunaa jira, kuwa ka cunaa jira abaay, adigu maana kuwa ka cunaa jira, kuwa rabinaa tahay cidna ku qasban.
Fiir, majority minority wax la yiraahdo ma jirto.
Qof kasta
Magaaladaasi waa publico. Qofkii wax ka sheegana in la caayaa sheegtee faraha laga xiraa waajib.
Walaa way jirtaa abaa, way jirtaa wax majority la way jiraan, wax majority laa jiro, dad u badanaa jiro, dad u yaraa jira, laakiin
Haye.
Wallaahi dadkaa rabin ku qasban.
waaqica ka jiraan maxay tahay? Waa cityga muujeedaa dadka dhan aa wadaagaan.